Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta.
Gacmagacmaysiga ay ka sheegteen oo jidadka lala taagan yahay, askarigii lagu arko asigoo gacmogacmaysanaayo ama ciddow doonaha ahaadee, waa lala xisaabtamayaa, maxkamadana lala tegayaa.
Go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka duulista hawada ayaa waxa uu noqday mid ay ku farxeen bajaajleyda Soomaaliyeed oo la dhibanaa lacago tiro badan oo laga qaadi jiray. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Firdowse Cigaal iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay la hadleen bajaajleyda Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in laga dhimay canshuurihii iyo lacagihii tirada badnaa ee loogu qaadi jiray leysinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ugu horreyn in laga dhigay leysinka dhicitaankiisa 5 sano, halka markii hore uu ahaa 3 sano, waxuuna carabka ku dhuftay in askarta lacagaha baadda ah ka qaadaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleyda, lagu arko la maxkamadeyn doono. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Firdowse Cigaal ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inka wasaarad ahaan ay go'aansadeen in lacagta leysinka laga dhigo $106.50, waxayna sidoo kale sheegtay in lacago kala duwan oo tirabeel oo laga qaadi jiray bajaajleyda laga yareeyey.
Daas oo ka cabanayeen qaabka leysinka ay ku helaan ay ka cabanayeen. Kadib cabashadooda markii aan dhegaysanay, annagoo tixgelinayna cabashadooda, ayaa waxaa dhacday kulamo isdaba joog ah oo cabashadoodii kadib ilaa iyo maantadan laga wada hadlaayey. Saa la wada socotiinba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh ayaa wuxuu ka hadlay shalay isagoo u danqanayo dhallinyarada bajaajta waddo oo ogsoon yahay tirada ay yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin iyo ilmaha ay ku korsadaan, isagoo u danqanayo ayuu shalay ka hadlay. Annagana maalin dhowd ayuu noo yeeray. Kadibna waxaa la isla qaatay in dib oogis lagu sameeyo. Kulankii shalay ku qabsoomay xarunta wasaaradda gaadiidka ay shir guddoominaysa wasiiradda ayaa falanqayn dheer kadib, kulankaasoo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyoba kulliba maamulkii wasaaradda gaadiidka ay wada joogeen, ayaan dood dheer kadib ayaan waxaan isu soo dhadhaweynay inta hadda uu afhayeenka ka dhawaajinaya. Arrintaasi waxay khusaysaa barnaamijka leysimada ayay khusaysaa, qaadashada leysinkay khusaysaa. Waxay sheegayeen lacago fara badanay sheegayeen, waxay sheegayeen o dhan waxaa lagu soo koobay inta hadda la idin sheegaayo. Culayska kale wuxuu ahaa leysinka 3 sano u ahaa jiray, waxaa laga dhigay 5 sanaa laga dhigay. Haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu dhimano dhammaystirkiisa wasaaradda ayaan ka sugaynaa insha Allahu. Sidaa darteed waxaan leenahay dhallinyarada waa runtii waa awooddii waddanka, waa 70% ayaa la yidhaahdaa. Waa dad maaragtay ku kaliftay inay mootobajaaj ay ku shaqaystaan duruuf gacma gacmaysiga ay ka sheegteen oo jidadka lala taagan yahay. Askarigii lagu arko asigoo gacmo gacmaysanaayo ama ciddow doonaha ahaadee, waa lala xisaabtamayaa, maxkamadana lala tegayaa, mana loo dul qaadanayo.
Habraaca uu mootobajaajluhu u maro inuu laysan qaato iyo lacagaha qarashaadyada ku baxa, iyo sidoo kale cabasho ka timid wadda marista ciidamada nabadgelyada waddooyinka ma taqaannaa iyo gobolka Banaadir, maaragtay ciqaabaadka ganaxyada ay qaadaan oo ayadana cabasho ka timid. Labadaas arrimood ayaa looga dooday. Lacagihii tirada badnaa oo ay ku ma taqaannaa andacoonayeen in laga qaado mootobajaajlayaasha, oo waxna yihiin wax sharci ah oo diiwaan gashan oo wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, iyo waxyaalo badan oo ayagu ay sheegeen gacmo gacmaysi iyo ma taqaannaa farsamooyin kale in looga qaado, dhammaan waa laga dooday. Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaabaya inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleeto dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barta lacag baa laga jaray, CID da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay dhibic shan. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhacay yahay, ayadana sidoo kale habraacyadii waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan shuruudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka, inuu wax arkaayo, iyo waraaqda dembi la'aanta, kadibna loo daabaco laysanka.
Waxaan sidoo kale kusoo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax sharuuda soo mareynin, saldhigga ugu dhow booliiska uu tago, uu kasoo diiwaan geliyo in laysankiisii uu ka dhumay, soo diiwaan gashto. Hadduu helo waa helay, hadduu heli waayana uu la yimaado waraaq caddaynayso inuusan helin, kabacdina loo daabaco lacag $20na loogu daabaco haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii oo dhan waan soo koobnay, annagoo runtii mataqaanaa ka jawaabayna baahiyaha iyo daruufaha ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa gobolka Banaadir oo mootaalayaasha ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, habraacyadaas in lasii horumariyo, lacagahaas wax laga sii jaro, loo fududeeyo sida ay ku qaadanayaan maaragtay laysamada, sidoo kalena wadamarista loo fududeeyo, hay-adaha amniga ee wadamarista u fududeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa in mar walbe aan u caddeyno dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir oo mootaalayaasha ah iyo dhammaan darawallada iyo gaadiidleyda inaan la daruufnahay, inaan la baahinahay, inaan ka jawaabayno mar walbe marxaladaha ay ku sugan yihiin.
Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.